علينا من علما وأعمالا وفهما لحكمك واغفر غما وذكر الله أعلى.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacaanu wanaagsan axbaabii filaahi. Halkani waa Masjidu Alraxma oo ka mid a masaajidada ku caanbaxay fidinta diinta Islaamka ee hoos taga jamaacada faca weyn ee Abasheekh Cabdiraxmaan Alceliya Alqaadiriya Alwarshiqiy. Masjidka ayaa caawa waxaa laga bilaabay kutubka la yidhaahdo Shamaa'il Almuxamadiya oo ka hadlaya sifaaddii nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaana akhrinaya kutubka sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah, Asayid Abasheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar.
Kitaabka kan oo bayna aydiina waa kitaab mukhtasara, fanni ahaanne waa fanniga oo cilmulxadiidi riwaaya iyo wadiraayo isla jira ah. Cilmiga cilmulxadiidka ah oo laba qaybood waa cilmulxadiidi riwaaya. Cilmulxadiidi riwaaya waa maa udiifa ila almustafa sala allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifa, riwaaya la yidhaha mutuunta waa. Iyo cilmulxadiidi diraaya waa cilmiga la yidhaahdo mustalaxulxadiidka, cilmulxadiidi diraaya. Waa kitaab marka labadaba kulmihaaya, waxaana jaamiciisa ah imaamkii weynay oo xaafidka ahay Abu Ciisa Muxamed bin Ciisa bin Sawra Alxaafid Tirmidi, saaxibu Aljaamic Sunanu Tirmidi, shiikha iska leh, shiikhaasaa isagana iska leh.
Kutubkan Shamaa'ilulmuxamadiya oo ah kutub dhaxalgal ah, faa'iido iyo muhiimad weynna u leh xirta barata cilmulxadiidka, ayaa sheekheena Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, ahayna mudariska kutubkan, u bayaaniyey xirta daalibulcilmiga ah ee u soo xaadirtay inay bartaan kutubkan la yidhaahdo Shamaa'ilulmuxamadiya oo ka hadlaya sifaaddii wanaagsaneed uu lahay xabiibkeena nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Shamaa'ilka marka kutubta lagu alifay way fara badan yihiin taariikhda, laakiin inta la og yahay qofkii ugu horreeyey oo fanniga kan oo fanu cilmulxadiidi ah dhinacaan ah shamaa'ilka ah riwaaya wadiraaya, awal man allafa fi shamaa'il Wahb bnu Munabbihina u ahay, Wahab ibnu Munabbih u ahay taabici. Wa aqdamu man afrada kitaaban mustaqilan fi shamaa'il. Ewel way samaysneed shamaaishu, laakiin kutubtay ku dhex daadsaneed. Asaga wuxuu noqda marka aqdam man afrada kitaaban mustaqilan fi shamaa'il almuxamadiya, qofkii ugu horreeyo kutub gaar oo shamaa'ilka keliya ka hadlaya sameeye asaga ugu horreeya waa, xaythu samaahu sifata nabiy oo ku magacaabo sal alih wasalam sifata nabiy. Uma waxaa ku xigsan Alxaafid Abulxasan Caliy bnu Muxamed Almadaa'ini, isagana waxau lahaa kitaab la yidhaah oo ku magacaaba sifata akhlaaqi nabiy sal alih wasalam. Macnaa sifata nabiy eragaasuu kusoo darsada akhlaaqda ah, sifata akhlaaqi nabiy ku magacaaba sal alih wasalam waa. Laakiin kadibna way soo socotay. Imaamu Tirmidi raggaas uu ka dambeeyey marka, laakiin kitaabkiisa waxau noqday qoladii ka horeysay iyo qoladii ka dambaysaba kitaabkiisu waxau noqday min axsani maa sunifa fii shamaa'ilihi wa akhlaaqihi sal alih wasalam. Nabiga akhlaaqdiisa shamaa'ishiisa intii lagu jamciyey kitaabka ugu wanaagsan uu noqday. Min axsani maa sunifa fi shamaa'ilihi wa akhlaaqihi kitaab Abi Ciisa Tirmidi almukhtasar aljaamic fi siirati sala allahu calayh wasalam cala alwajhi alatam. Qofka oo mudaalic hada alkitaaba kaannahu yudaalicu dalcata dalika aljanaabi shariif. Kitaabkan qofka akhrihaaya waa qof nabigii uu hortiisa rogo, nabigii daatadiisa u jeedo akhrihayo kala waa ya mudaalicu hada alkitaab oo Abi Ciisa Tirmidi uu leeyahay kaannahu yudaalic, waa qof fiirsahaya oo daalacahayo kale dalcata dalika aljanaabi shariif, nabiga qof daalacaha daatadiisa hor istaagsan tahay Wayaraa maxaasinahu shariifa fi kulli baab. Walida qaala ashaykh Muxamed bin Muxamed Aljazari, wuxuu yidhi: akhilaaya in shada alxabiibu wa rabcuhu wacaza talaaqiihi wanaa'at manaaziluh wafaatakum waan tubsiruuhu bicaynikum famaa faatakum bilcayni hadihi shamaa'iluhu. Kitaabkan isagoo ammaanaya oo wuxuu yidhi: akhilaaya, wadayaalkaygiio, waa jamcu khaliil, in shada alxabiibu, xabiibkii haddii uu fogaaday, wa rabcuhu, mansilkiisina sidoo kale uu fogaaday, wacaza talaaqiihi, inaad la kulantiinna ay cuslaatay, inaad la kulanto zamankii aanba idin jamcin, wanaa'ad manaasiluhu, manaasishii uu joogi jiray iyo meeshuu ku dukan jiray iyo dhulkuu ku noolaa jirayna kaa fog tahay, oo wafaatakum uu idin dhaafay akhiladiidii an tubsiruuhu bicaynikum, isha inaad saartiin, famaa faatakum bilcayni haadihi shamaa'iluhu. Shamaaishiisaa tani akhrista wey bardhow wey. Idan marka kitaabkan waxaa laleeyahay qofkii sidaa u daalacda waa qof nabiga uu hor istaagsan yahay oo kale u naqa calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku xiran tahay kolley qofka isticdaadka uu leeyahay. Wax walbaba marka la leeyahay qofku haddii uu waxaan sameeyo waxa kan uu helaa, waxay ku xiran tahay isticdaadka istiqbaalka asagoo uu sameeyo. Qofku haddii isticdaadkiisu isticdaad kaamila uu yahay, mar haddii nabiga tilmaantiisi la sheego, fakaannahu yara almustafa sala allahu calayh wasalam fii xaali xayaatihi uu naqaha. Laakiin isticdaad hadduusan jirin, bixaddi samci waxa uga sinahayaan waa maqluha, wax kale ulama jiraayaan. Qofka isticdaadkiisa ku xiran yahay, isoo ugu diyaarsan yahay. Walaa miraa ana saxaaba alkiraam ma tarakuu shay-an min janaabi lmustafa sal alih wasalam. Nabiga wixii ku saabsanay oo tilmaamihiisi ahay inaba ha yaraatee saxaabadu kama tigin, ilaa waqayaduuhu, way xireen oo way soo qoreen. Walaa shay-an can hay'atihi wa samtihi wa lubsihi wa tacaamihi wa sharaabihi wa gayri dalik ilaa warawowhu, waa noo soo naqliyeen. Walaa sifa tuksibu lmaxabata walitibaac ilaa wa adaacuuha. Sifo kastoo nabiga in la jeclaada tusaysa waa soo naqliyeen. Maxay u soo naqlihaan? Lianna maxabata almustafa sal alay wasalam waa cibaada. Inaad nabiga jeclaataaba cibaada qurba ila Allahi caza wajal ah. Wata'asii bihina calaamatun calaa tilka almaxaba. Itibaaca nabiga aada raacaysana waxuu calaamad u yahay maxabadaas nabiga aad u haysa calayhi salaatu wasalaam, maxabadaasoo calaamad u yahay. Marka kitaabkan kutubtaasuu ka mid yahay shamaa'ilka, laakiin in badan in badan waa ka duwan yaho. Culimmadii a'immada ahayd oo xufaadda ahaa waxay qireen inuu yahay min axsani maa sunifa fii shamaa'ili wa akhlaaqihi. Lidaalika waxaad arkaysaa qad akaba alculamaa'u, way ku dul ku nigaadeen, wacakafuu calaa shamaa'ili almuxamadiya lilxaafidi Tirmidi sharxan wa tacliiqan wa taxshiyatan iyo wa takhriijan, axaadiisoo la takhriijiyo, wahakada. Way ku dul nigaadeen, waa way ku dul nagaadeen, waa ku dul nagaadeen. Waa Imaamu Tirmidiga marka naftiisa kitaabkiisa wuxuu ku ammaanay inuu yahay qofkii gurigiisa uu yaallo fakaannamaa fii beytihi nabiyu yatakalamu. Qaala aljaamic, Tirmidiga naftiisa yidhi, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: man kaana fii beytihi hada alkitaab, uu yidhi, kitaabkan mukhtasarka ahoo aniga aan jamciyey qofkii gurigiisa uu ku dhex yaallo, fakaannamaa fii beytihi nabiyun yatakalam, nabi la warramaayo isagoo guriga ugu dhex jiroo kaleentood waayo. Waataan soo sheegayna qofka waa isticdaadkiisay ku xihan tahay, diyaargalowga uu u diyaargaloobo, istiqbaalka uu qaabilaayo oo uu qaabilaayo janaabkaas shariifka uu qaabilaayo, hadba isticdaadkiisa inta uu la egyahay yaa waxaa la ekaahaya waxa kan sida tan qofku inuu gaaro mansiladan hadda la tilmaamayo. Mansiladan mansilo aad u sarraysa waa, qofku si fudud kuma gaari karya. Marka kuwa isticdaadkaas kuwa ule Allah naga dhigo. Xaafid Ibnu Kathiira ka mida raggii oo kitaabka ka hadlo ammaanay. Waxaabay ku filan mugta sheikhi jaamica hadduu yiri qofkii kitaabkan gurigiisa yaallo fakaannamaa nabiyun fii yatakalamu fii beyti hadduu yiri, wax u dhimaba ma jiraan. Laakiin aimada ammaanta way badan tahay. Waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Kathiir, sheekhi tafsiirka iska lahaayo, tafsiirka Ibnu Kathiirka ah, wuxuu yidhi: qad sannafa alculamaau fi hada qadiiman wa xadiidan. Qad sannafa alculamaa.
Annaasu qad sannafa annaasu fi hada shamaa'ilka qadiiman waxadiidan kutuban kaiira mufrada wagayra mufrada, wa min axsani man jamaca fi dalika faajaada waafaada alimaam Abu Ciisa Muxamed bin Ciisa bin Sawr Atirmidi, afrada fi hada almacnaa kitaabahu almashhuur bishamaa'il almuxamadiya. Waa ugu wanaagsan yahu weli. Sidoo kale Cabdura'uuf Almunaawi kitaabku sharax ku leeyahay, isaga naftiisa nin xaafid aho ahay. Wuxuu yidhi: ina kitaaba shamaa'il licilmi riwaayati wa cilmi diraaya, ilan sanadkii xusaa labadaba, lilimaami Tirmidi jacala allahu qabrahu rawdatan carfuhaa adyabu min almiski shadi. Maadaama kitaabkan uu noga tegay, ducuu nagu leeyahay uu mudan yahay. Jacala allahu qabrahu rawda carfuhaa udugeeda adyabu min almiski shadi, uu ka caraf badan yahay Allah yeela. Kitaabun waxiidun fii baabihi, waa kitaab baabkiisa shamaa'ilka waxiid ku ah, fariidun fii tartiibihi, qaabkuu u tartiibay isugu xijiyey abwaabta, iyo wastiicaabihi, qaabkii shamaa'ilkii oo dhan oo u koobay. Waa kitaab fariid fii baabihi ahuuri, lam ya'ti lahu axadun bimumaathilin walaa mushaabihin. Lam ya'ti lahu kitaabkaas axadun bimumaathilin walaa bimushaabihin, mid oo mumaathilahoo asaga dhanba ku jaan go'an oo xarfan bixarfin u waafaqsan, walaa bimushaabihi, mid kastoo ag dhowoo shabaha, cid la timid ma jirto weli. Salaka fiihi minhaa, wuxuu ku maro wiri minhaajan badiican wiri, wadda oo cajiibahoo xayl dheer. Wa rasafahu bicuyuuni alakhbaari wa funuuni alaathaari tarsiifan, qaabkuu isu saaray waa qaab cajiib wiri, xataa kaana dalika alkitaabu min almawaahib. Waxaa la dhihi karaa huu wiri, qofkan waa dadaala asagoo soo jamciye lama dhihi karee, mawhibatun min Allahi caza wajal la dhihi kara. Waa cilmi lagu shubay, waa cilmi lidunya fi lmashaariq wataara fi lmashaariqi walmaqaarib. Waxnaa lama dhihi karo waxaan qofaa inta u fadhiisatay oo maskaxdeeda shiisha axaadiitan inta soo aruurisay a meesha isugu keentay. Kitaabkan waxaa kaliyahoo lagu fasiri kara inuu yahay mawhiba min almawaahib, wax kale laguma fasiri karo uu leeyahay. Mar kitaabkaas cajiiba waaye.
Qaar ka mid a xirtii uu soo xadirtay barashada kutubkan la yidhaahdo Shamaa'ilulmuxamadiya ayaa inooga warbixiyeen dareenkooda ku aadan kutubkan barashadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Caawada oo jimco ah waxaa Masjiduraxma lagu bilaabay kitaabkii Shamaa'il Muxamadiya oo uu lahaay alimaam Abi Ciisa Moxamed bin Ciisa Alxaafid Atirmidiy. Kutubka oo lahaa Shamaa'il Muxamadiya ayaa caawa laga bilaabay Masjiduraxma, oo caawada oo kow ah jimco ah aa laga bilaabay kutubkaas. Raatibkana waxaa la akhrihayaa jimco iyo sabti, leylo jimco ah iyo leylo sabti ah oo daa'ina ayaa la akhrihaa kutubka, insha Allahu tacaala. Inta uu ka dhammaado labadaas habeenaa la wadaa. Waxaana noo akhrihaayo oo kutubka akhrihaayo sheekhayna Sheekh Ismaaciil Cali Cumar, cimrigiisa la noo dheeray, darjiisa caali Allah ka dhigo. Marka waxaan leenahay dadka caalamka jooga dhan, wixii bannaanka jooga waa loo khadka loo soo dhigay, wixii beledka joogana waa imaan kara Masjid Raxma. Kutubka Shamaa'il Maxamediya la bilaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa oo ah habeen jimcaa oo taariikhda islaamka ay ku beegan tahay 1dii Dulqacd 1445, waxaa masjidka Arraxma nooga bilowday kutubkayna Ashamaa'il Almuxamadiya oo imaamkayna xaafidka weynaay Abu Ciisa Moxamed bin Ciisa bin Sawra Atarmidi xaafidkaas uu iska leeyahay. Waxaana insha Allahu tacaala kutubkan noo dooray sheekhayna Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, oo khayr badan Allaha siiyey. Annagana insha Allahu tacaala aad iyo aad kuugu faa'iidaysta Allah naga dhigo. Sheekha asigoo noo ballan qaaday kutubkaas inuu insha Allahu tacaala sanadkiisii oo ijaasada maqalka iyo qoraalkiiba kule uuna sii doono insha Allahu tacaala. Sheekhayna aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, annagana kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Sheekhana khayrkiisa Allah badiyo insha Allah. Halkaasaan kusoo gaabiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Caawa oo ah habeen jimco ah waxaan ku sugannahay degmada Warta Nabadda, Iyo degmada Boondheere laamiga kala qaybo masjid ku yaalo oo loo yaqaano Masjiduraxma, dadka inta badan way yaqaanaan. Caawa marka Ilaahay idanka lehe waxaa cashir loogu bilaabay sheekhaana weyne caalimka ee faadilka Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, khayr badan Allah u jazeeyo, oo hoos taga jamaacada Facaweyne ee Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheekhiy. Marka dhammaan dadka khayrka jecel waxaa loogu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan, ardayda iyo dhammaanba mucalimiinta maalmahan, maadaama ay fursad ugu jirto ay dugsiyada iyo inta badan fasax ka yihiin, waxaa aad iyo aad loogu dhiirigeliyaa inay kasoo qayb qaataan. Marka sheekheena khayr badan Allah u jazeeya, aninkana cilmigaas naafica oo meesha ka baxaya ku camal falo, Ilahay ku anfacalaan ugu daro. Marka kitaabka ahmiyadda aad iyo aad u gooniya uu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, xayaatadiisa iyo kuwa la nool oo kale ay noo noqonaysaa, maadaama haddan kitaabkan kii ka horreeyena aan asxaabtii jiilka ka dambeeyo taabiciinta ahay sifaadoodii iyo si ay cilmiga u jeclaayeen wax badanoo kamid aan kusoo ogaana. Haddana waxaan aad iyo aad u jecelnahay oo ay sheeg Ilaahay kugu samadiiday aan u diyaarsannahay inaan ogaano xayaatadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqiyaadkiisii aadka aadka u wanaagsanaayeen. Marka dhammaan waxaan leeyahay kusoo dhowaada kitaabka, baaraka Allahu fiikum, aninkana Allah nagu anfacayo adinkaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan ku saabsan soo gudbinta kutubkan la yidhaahdo Shamaa'ilul Muxamadiya oo akhrinayay sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah Sayid Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, oo ka mid ah mashaa'ikhda ka soo jeeda jamaacada faca weyn ee reer Absheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqiy, waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga Ool Warsha Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.